Dadkan oo inta badan kasoo barakacay tuulooyinka hoos yimaada Beledweyne kadib markii beerihii ay tabcadeen uu ku habsaday cayayaanka anyaxa loo yaqaanaa ayaa haatan waxay deegaansanayaan kaam barakac oo ku yaala duleedka Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Beledweyne ka gobolka ayaa kormeer ku tegay halka ay dadkan kusoo barakaceen, iyadoona ugu horreyn dadkan ay sheegeen inaysan jirin wax gurmud oo weli ay heleen, waxaana ay baaq u direen hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya.
Waxaan kasoo barakacnay annagoo barkaan koonfur duulaxaylamaliiraan kasoo barakacnay. Dad beer qodato ahaan beerihii laba joor biibax naga gashay, markii saddexaadna anyaxaa naga laayay. Marka walaalahayna meeshaan jooga ayaan soo codsanay, ayaan kusoo barakacnay. Dhibaatana haysa baahi iyo guri la'aan.
Qaar ay maxay ahaatay beeraley iska yihiin oo iska soo barakaceen oo biyihii ay iyo anyax intaba uu soo barakiciyey. Gogol ma haystaano, wixii bini'aadamka oo u baahnaayoo dhan waa dad ay intaba ay ka maqan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicis Owdhuubow iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Dabagaab ayaa sheegay inay muhiim tahay caawinta dadkan.
Kaamkan kulunaa la yidhaahdaa, kaamo badan oo dadkii muxuu ahaa ay ka soo barakaceen tuulooyinka oo maaragtay ay awal biyaha ay halageen, haddana ay ugu dareen bahalkii muxuu ahaa ii sheegay anyaxii as ugu daray. Dadki waa ujeediin, beerihii waa laga cunay, waxay haayaamana dad masaakiin waaye, awal dad tuulooyin ay ahaayeen. Waxaan codsanaynaa dadka Ilaahay wax siiyey inuu dadka masaakiinta wax siiyaan. Waa la bixinaa oo si xun isasa wixii ku baxaan baa ku baxaane, waa baxayeen xoolaha. Xoolahan waxaa la rabaa meel fiican, tijaara aan dhammaanaynin, waa dadka aad wax siisat.
Baahan yihiin musquul ay u baahan yihiin, wax walba ay u baahan yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa marka hay-adaha degmada Beledweyne ku nool in dadkaasu ay bal horta marka ugu horraysa kormeer ay ku sameeyaan, marka labaadna ay gacan buuxda u geystaan.
Meelaha baahida ka jirtaa loo tilmaama, laakiin annaga hay-adaheen waxay u bad yihiin wax qorshaysan ay keenaan. Meesha saarnaa inaan tagno, meesha saarnaa inaan wax ka qabano, taa ma shaqaynayso.
Hay-adaha degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waa in la shaqeeyaan guddoomiyaha degmada. Isagaa yaqaana baahiyaha kaamamka iyo dadka masaakiinta siday u dhibaataysan yihiin. Runtii maanta kaamka uu keenay waa kaam dad aad u liita oo danyara oo masaakiina ay degan yihiin oo dhibaatooyin fara badan ay haysto. Hay-adaha waxaan ugu baaqaa inay ka qayb qaataan dadka masaakiinta, ay caawiyaan wixii ay u baahan yihiin, hadday waxbarashada noqoto, hadday caafimaadka noqoto, hadday hoy noqoto, hadday musqulo noqoto, inay ka saacidaan. Shaqaday gobolka u joogaan baa ah inay dadka masaakiinta ah ay wax u qabtaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.